Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo ay weheliyaan injineerada waddooyinka, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey biriijka Kala Jab oo wakhtigan dayactir ay ku samaynayso hay'adda waddooyinku, kadib markii uu biriijkani burbur soo gaadhay.
Biriijkan Kala Jab oo la wado dib u habeyntiisii ama dayactirkiisii, oo aynu ka warhayno in uu beryahanba, maxay hatay, ay ka jirtay dhibaato ah in biriishku uu dalooshamay oo uu soo gaadhay, maxay hatay, waxyeelo. Sidaa daraaddeed waxaanu iminka muddo 3 cishaa aan ku wadnay oo aanu bilownay dayactirkii biriishkan, oo ah in sida ugu dhaqsiyaha badan leh, maxay hatay, loo dayactiro waxna looga qabto. Waxaanu wadnaa maalintii saddexaad, shaqaduna si fiican bay noogu socotaa. Biriishkan oo ah biriishka ugu ballaadhan Somaliland, oo ah biriish ah 200 mitir, iskuna xidhaa gobollada bari iyo gobollada galbeed.
Biriishkii Kala Jab ee u dhexeeyey Berbere iyo Burco waxaana ka socotaa shaqo dayactir oo aada u weyn oo ku saabsan sidii loo repair garayn lahaa godkii dhowaan ka dalooshamay biriishka dushiisa ee slabka sare. Runtii marka la eegana, sababta ugu weyn ee keenaysa dalooladan marba soo noqnoqonaya waa da'da biriishka oo aada u weyn, oo iminka ku dhow ilaa 50 sano uu ku dhow yahay iminka biriishka cimrigiisu. Ta kale, waxa ayaana ku badan waddada, isticmaalka waddada.
Kolley annaga xuquuqal insaan ahaan, dee xuquuqaha ayay ka mid yihiin communitygu ay leeyihiin wadooyinku, oo isu socodka iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo mid kasta. Haddii aan waddo la helin, cid isgaadhaysaa ma jirto. Waa aragteen waddadii Ceerigaabo maanta halka ay marayso ee lagu farxay. Gaadhigayga yar baan ku tegi karaa. Marka horumarka in laga wada shaqeeyo.
Waxaanu ka falcelinay markiiba inaanu meeshan wax laga qabto. Qorshuhuna wuxuu ahaa inaanu shantan bridge ee u dhexeeya Burco iyo Berbera isla mar shaqa laga wada qabto bisha March, oo ah mashruuca horumarinta Somaliland. Waxaana naga go'aan ahaa inaanu hawshan mar la wada qabto. Waxaana imikana ugu bashaaraynaya ummadda Somaliland guud ahaan in hawshaas ay soo dhammaatay. Insha Allahu bisha Marchna aanu rajeynayno inaanu bilowno biriishada oo lacagtuna uga iman doonto mashruuca horumarinta Somaliland SDF.
Geesta kale, wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay inay dhisi doonaan dooxyada u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa ee dhibta badan geysta wakhtiyada ay roobabku da'ayaan.
Labadaa doox iyaga waxaa laga maalgelinaya mashruuca Abu Dhabi Development Fund. Iyaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan 2019 in la dhiso haddii Allah wadal ogolaado. Hore waanu sheegay, qandaraaski waa la bixiyey, shirkaddii qabanaysana qandaraaski waa la siiyey, lacagtana waa loo hayaa. Iminka in yaroo technical oo farsamo ah, oo ah sida farsamadii, designkii iyo waxaasa ayaanu dib loo yar egeegaya, laakiin hawshaas waa hawl inaga final.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, biriishka Kala Jabee u dhexeeya Sheekh iyo magaalada Berbera.